Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ammaan kala duldhacay xiddiga reer Argentine ee Lionel Messi oo wacdare ka dhigay kulankiisii kooxdiisu 2-1 kaga adkaatay kooxda Nice ee xalay ka dhacay garoonka PSG. Lionel Messi ayaa dhaliyay laad xor ah oo ku toogtay goolhaya Kasper Schmeichel oo aan isdhaqaatay, isla markaana shabaga soo taabsiiyey. Goolkan ayaa ahaa laadkii xortahaa ee lixdadaad ee uu dhaliyo Lionel Messi intii uu ku jiray kubadda cagta. Hase yeeshee, Paris Saint-Germain ayay u ahayd markii koowaad ee uu dhaliyo gool noocan oo kale ah. Kasakow goolka uu dhaliyay, Lionel Messi ayaa sameeyey ciyaar kale oo heer sare ahayd, isagoo dhowr jeer xerada ganaaxa geeyay kubada ay saaxiibadii dhalin waayeen, halka isaguna uu dhowr jeer oo kale uu goolka tijaabiyey islamarkaana uu ka badbaadiyey Kasper Schmeichel. Tababaraha kooxda PSG oo warbaahinta la hadlay ciyaarta kadib ayaa ammaan kala duldhacay Lionel Messi, waxaanuu yidhi: "Farxad cajiib ah ayay ii tahay inaan isaga ku arko tababarka subaxnimada. Waxa uu leeyahay niyad wanaagsan, aadna uu faraxsan yahay. Waa ciyaartoy aan danaysta ahayn oo aan naftiisa ka fikirayn. Waxa uu yeedhiyaa ciyaarta, mar walbana goolal ayuu dhaliyaa. Mar kale ayuu dhadhaminayaa dhalinta goolasha. Miyuu mar kale noqonayaa ciyaartoyga ugu wanaagsan dunida?" Tababaraha ayaa ku jawaabay: "Haa, haddiiba uu qaab ciyaareed cajiiba la yimaado xilli ciyaareedkan. Si fiican ayuu isku diyaariyaa, wuu faraxsan yahay, markuu faraxsan yahayna waxa uu soo bandhigayaa ciyaar wanaagsan," ayuu yidhi tababaraha kooxda PSG oo hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.